Waa jeclahay inaan dadka Soomaalida u sheego oo ay weeleeyaan oo ay ogaadaan 4.5 cadaalad matalaad ah ma aanay ahayn, laakiin waxaa loogu talagalay in dadka Soomaalidu aqalka waxaa loogu talagalay in dadka Soomaalida aqalka looga talinayo, looga arriminayo oo baarlamaanka ah oo ay ka dhalanayaan hay'adaha kale inay iska dhex arkaan oo fagaaraha Soomaali iskugu timid aan qolana laga waayin oo qof kastoo Soomaaliya qof uu xisaabsanayo laga helo. Waxaa soo haray arrimaha hadda dhacay oo dulmiga ah oo xoogga leh. Horta sideedaba dadka Soomaalida iyo hay'adahooda nabadgelyada dhib badan ayaa kala haysto. Waa dhib wax laga qaban karo. Marna tababar iyo ku dayashaa la abuuri karaa, marna ciqaab iyo maxkamado iyo nidaamkaasaa lagu daba kici karaa. Qabiil ahaan laguma xallin karo, laakiin waxaa lagu xallin karaa nidaamkaas kala lagu xallin karaa. Marka taas saasaan ka dhihi lahaa. Dhacdada uu ii sheegana runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Dowladdaana la rabaa markaas cid uun mas'uuliyadda meesha go'aanka laga qaadanayo jooga inay xalliso. Cabdifataax Saciid waxa uu yidhi arrimaha ciidamada wax iga weydiiyey oo ah ciidanka iyo siyaasadda. Madax kastoo timaada ciidanka way adeegsataa, marka waa laga eed sheegtaa ciidanka iyo siyaasadda sida loo kala bixin karaa. Aniga waxay la tahay ciidanka waa la adeegsanaya, in la adeegsana waa ay tahay, laakiin ma ahan in siyaasadda loo adeegsado, in xukunka lagu qabsado ma ahan, in baarlamaanka lagu cabsiiyo ma ahan, in dadka dibadbaxaya lagu hor istaago ma ahan, in siyaasiyiinta lagu caburiyo ma ahan. Waxa kaliya loo adeegsan karo waxa waaye sharcigii la isku ogaa qof ka baxay. Waayo ciidanku, dadku ciidankooda way ka awood badinayaan haddii muddo ay is-ahaynta ay socoto, waayo sharciyadda ay ka qaadayaan, ciidankuna waa kala jajabayaan, fawdaa dhacaysa. Marka waxay la tahay wax kale oo qaacidaa oo xeer u yaalla ma laha. Dadka madaxda inay noqdaan dad oo qalbigooda uu nool yahay inay noqdaan unbaa aan ay ila tahay taas. Madaxweyne la isu bahaysanayo uu weydiiyey oo shamsi lagu qaadayo, soo saas ma? Aniga waxay ila tahay madaxweynaha waa shamsiga lagu qaadaa madaxweynihii hore loo doortay oo codka badan la siiyey inuu yahay markaas, soo saas ma? Madaxweyne kastoo yimaado marka waxa uu shamsiga keena waa yaqaanaa, kuwa hore ka bartay, inuu iska dhaafaa lagu xallin karaa. Ya waa lagu soo dhaweeyey, baarlamaanaa ku doortay, way kula dhaceen, barnaamij qurux badan baa u sheegtay, waa shaqaysay, waa anfici weysay, waxaa lagu yidhi marka waa ku fasaxaynaa ha lagu yidhi. Marka eedda adigaa leh ee inta marka dambe walaalkaa kala dooratay eedda iskama laha, say ila tahay. Hadda baryahan waxaan arkaa inuu baarlamaanka si aan weligiis loo dhaleecayn loo dhaleecaynayo doorashadii aan qofkaan rabna u dooran waayo, dadka qaarkiis ay leeyihiin. Baarlamaan cusub madaxdiisa hore kuma soo celiyey in the history of Somalia, madax kale u doortaa, laanna bannaankuu joogay, dadba xubno ka mid badan oo ka mid bannaankay joogeen, meelaha ay wax ka biyadaynayeen bay ogyihiin. Marka ugu dambayn hadda haddii doorasho ay dhacdo, xilliga doorasho waa dhammaaday, waxaa lagu qasban yahay xilli doorasheedka kale in la sugo. Inta ka horeysana lala mucaamalo nidaamka markaas meesha yimaado, wixii laga sixi kara laga saxo, asaguna mucaaradada iyo u arko wax dabiiciya oo dalka miisaanka saxo ee aanu arag inuu wax duminayo. Cabdirasaaq wuxuu yidhi ciidamadu waa daayar yihiin, see loo qoraa? Su-aashaas waxay la tahay waa su-aal faniya, wixii la isku ogaay, laakiin waa ciidamo qaangaar ah oo meelo kala gedisan laga soo qabto oo caafimaad qabo oo adimakooda dhammaystiran yihiin oo dhimir ahaan caafimaad qabo, taasaa la isku ogaa. Haddii ciidamo oo laakiin sanawaadkan dambe Soomaaliya waxaa ka jiray korriisho xumaa ka jirtay, iyagoo waaweyn ama u haysataa inaysan 20-ka gaarin, oo dadka hore mitir iyo 80 lagu qaadan jiray muqaadaraadka ay isticmaalayaan qaadka, cala aqali qaadka waa in ciidamada uu ka dhex baxo iyo shaqaalaha dowladda oo shardiga lagu soo galaa oo noqdo inuusan qaad cunin. Sababtu wax kale ma aha, askariga mushaarkiisa iyo sarkaalka hadday qayilaan kuma filno, xaggee bay ka daboolayaan baahidaas? Hab sharci oo lagu dabooli karo ma jirto. Waa in dadka wax laga qaato, dadkana aan la marin ee xoog wax looga qaato, habkaasna qarankaa ku dumo. Marka aniga qof ahaan waxaan qabaa soo gelitaanka ciidamada, ka mid ahaanshada ku dhex jiridda, in shardi looga dhigo qofku inaanu qaad lahayn, waayo qaad cuno qarashkiisa ciidamadu ma dabooli karaan.
Shaqaalaha dowladda lama dabooli karo. Qofku markaas waxa uu keenayaa baahidiisaas dheeriga ah ee ka baxsan baahida qofka caadiga iyo qoyska si uu u daboolo inuu ka shaqeeyo. Dadka in ciidamada tababara, laakiin akhlaaq ahaan problem uu ka taagan yahay. Hadda saaxiibadiin waaye, da'diina waaye, in adinka nafsadiina aa caqli celisiin ayaa loo baahan yahay. Ugu dambayn, jaamacadda iyo maamulkeeda iyo dhalinyarada iyo maxaan ku idhahdaa ardayda levelada kala gedisa waxbarashada maraysa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fagaarooyinka aan tegi jiray, fagaarooyinka aan ugu jeclahay mid ka mida waaye. Marar badan baan isu soo noqon doonaa, afkaaraan wadnaa. Soomaaliya waxaan rabnaa siyaasad aragti ku timaadaan rabnaa, siyaasad oo qofka ay dadku iska hubiyaan baan rabnaa. Berrito waxaa idiin fiican waxa ay tahay waxyaabo aad idin shaqadu ay u baahan tahay. Fiiri, shaqadu waxay u baahan tahay in lagu tartamaa rabaa. Shaqadu diracnimay u baahan tahay, golaka istaag bay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay, qalqaalisay u baahan tahay, dadka inaa udhexaysay u baahan tahay, taariikh nadiif ay u baahan tahay. Waxyaabo yar oo kale aysan u baahnayn oo marka qaarkood in wax lagu kala saaro dhacdo amba mararka badan amba inta badan in laga guuraa loo baahan yahay. Kaalin aa ku leedihin wacyigelinta ka qayb qaata. Maanta waxaa la joogaa qof kasta oo nool oo neefsanaya wuxuu noqon karayaa weriye iyo wacyigeliye uu noqon karayaa. Markii qalabka loo baahnaa oo raadiyaasha tviyada waa laga tegay, 2 bilyan, 3 bilyan oo qofoo oo tabiyaal ah iyo intaasoo kale oo macnaha dhegeystayaal ama daawadayaal ah ama akhristayaal ah jiraan. Qof kastoo Soomaaliya marka inaan meel ka guurno, meel u guurno waa ka qayb qaadan karaya, gaar ahaan dhalinyarada, gaar ahaan dadka mutacalimiinta ah, gaar ahaan dadkiina siyaasadda iyo maaragtay waxyaabaha kale oo la xiriira bartaan. Marka guul baan idiin rajaynayaa, Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, dowladaheennana Allaha guuleeyo, kii ka degay iyo kan jooga dad Soomaaliya waaye. Siyaasadda hadday ka hadlaan in la isku dhibsado ma ahan, waa in markasta laga hadlo, laga doodo. Matoorkii tareenka jiidayey waa siyaasadda, toosinteeda qof la arka kaalin oo ku yeelan karayaa, qofka wax ka toosinayana in la dhibsado ma ahan. Kusoo dhowaada, waxaan ku idhaahdaa naadiga aan maanta idinka hadlo, naadiga siyaasadda ah. Waan guulaysanaynaa. Shalay meeshaan joogno maantaan ka fiicannahay, maalin kasii horreysa meeshaan joognana shalayta baan ka fiicnayn, saa dambaan sii fiicnaanaynaa. Waxaan rabnaa generationka dambe oo siyaasadda la wareegi doono oo nagala wareegi doono oo waa inay noqdaan meeshay ka qabanayaan meeshii aan ka qabanay meel ka gedisan. 95-kii baan dalka kusoo laabtay. Madaxweyne ma jirin, ra-iisul wasaare ma jirin, taliye booliis ma jirin, taliye ciidan ma jirin, maxkamad loo xukun tagaya ma aanay jirin, magaalada isuma furnayn, dalka la iskama dhoofi karin, dowlad lama sheeganayn, dunidana lama joogin, hal ambaashatooro dalka jooga ma aanu jirin. Marba meelay wax soo mareen, meeshaan baan soo gaarnay. Orodka inta ma laga badin karay? Haa. Xoogga sida uu yahay ma laga qurxin karay? Haa. Hadda laakiin wax ma noo hagaageen? Haa. Waxaan u baahannahay inaan gulufka kordhino, laakiin si saxa iyo meel saxa aan ku orodo. Wada socod aad u dheereeyo lagu kala haro waxaa dhaamo hadaaf amba tartiib u socosho la wada joogo oo aan la kala go'in maaragtay. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.